Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhowdhowjinta dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib, Team Blue Diamond. Soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, saa hortiina ka aragtiinba oo Allaha nooga dhiga dhammaan, duca layskama reebe. Waa daryeelka cararayaasha ama isbaamaha ama shahwaadka ragga. Gabdhaha isku diyaarinaya uur qaadista waa idiin muhiim, maadaama arrimaha idinkala shaqeeyo qaarkiin waqti badan oo qaaliya oon gadaal usoo noqonaynin baa idinkaga dhumay ogaasho la-aanteeda, ka warqabis la-aanta. Laakiin waxaa la yiri waxaas day, waxaas ka sokeeday. Mararka qaar maaha in la moog yahay oo layska dhaadhici xaajimaco, okay, waa asiga, laakiin waxaa laga yaabaa dhexdiina ilaa isku imaadkeena ammaano yeelay tiri Soomaali. Kheyr Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Kusoo dhawaada dhegeysi wanaagsan. Meeshaan waa la dhegeystaa waana lagu nastaa. Cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada. Allah idinla garab galo dadaalka wadaan, aamiin dhammaanteenba. So dad badan waqtiga waxaa ka lumiyey, ama qoysas badan aan dhehe oo isku diyaarinaya ubad, Ilaahay baa bixiyo, qaadi waaye uurka, ku adkaatay, qaarkoodna ay kala kulmeen ciladaha sida dilanka ama stillbirth waxa loo yaqaano, ilmo aan bilo dhammaysanin ama premature. Qaar u noolaadeen oo Ilaahay baa nooleeyay, kolley lala tacaalay, muddo dheer isbitaal kaga jireen. Qaar ilmihii isku bedeleen ilmo xoogaa xanuunsan maadaamay too early dhasheen, qaarna ay ku dhasheen xanuunaad. Marka ciladaha aabbaha lagala kulmo ummadda maba ku roganto. So waxaa la yiri shar u tooghay, kheyr waxba kuuma dhibe. Dhegeysigan waxaa iskale gabar walba ee problem kala kulantay uur qaadis ama dhalis ama uur qaadis la-aanba, qaadiba weyday, ama haddii qaaday cilad kala kulantay ama dilan uu kusoo noqnoqday. So inay cilad jirto horta waxaa lagu ogaan karaa, Ilaahay baa wax oga, in la baaro. Haddaadan baarin waxba ma ogid, waa dambaabeynaa dhammaanteenba. So hubsiina maxay tiri Soomaali? Halaa la siistaa. Allaha naga haayo, hase yeeshee ciladu waa jirtaa. Adduunyadan waa lagala kulmaa, simxada kala duduwanaa cilad lagala kulmaa. Inta aan danteena la daalaan dhaceyna, ciidda inay ka badato waa aragteen, dhoodhoojinta inay weli socoto waa aragteen sanado ka bacdi, maasha Allah. Laakiin ragga lagama hadlo. Anigan ka hadlo oo idinkala shaqeeya dhoodhoojinta, qofkoo gooni aan ula shaqeynaa maahane, si public-ga inta badan ugama hadlo, waayo dadkeena Ilaahay baa lehe, waxba lama fahansiin kara. Xataa adoo u dadaalayo wax fahansiis dhaha, waa laga yaabaa ina buuq lagugu furo. Intaana hadda nabad haysano, alxamdulilah, waa intaanan howlo rageed laga hadlin. Ma ka hadashay war xumo tashiil oo dhanaa kusoo ag fadhiisanaa, afkuu furanaa. See xeero lagu xagtaay tir Soomaali, ilka ku nabad galaan si nabad loo helo. Laakiin haddii la yidhaha nabadeenaan fiirsanaynaa, soo dad badan habsaami maayaan oo dantooda kama habsaamayaan oo dadaal badan ay sameyn lahaayeen. Ilaahay baa og qof ka faa'iidayo. Tala qofkii qaataa iskala haliya, tala waa tii Ilaahaye. Ma naqaano, dad badanaa luuqa ka faa'iida, laakiin luuqeeda dad ummadii oo dhan luuqa laguma qaabili karo. Waa in hal meel wax loo wada dhigaa, sooma? So maxaa horta looga warwareegaa in ummadan xagga ragga infertilityga ragga laga warwareego? Maxaa dhacay? Maxaa keenay? Inta badan horta waa eedka carar. Qofkaan ogeyn oo ogow, rag badan oo caytamaa jiro oo si xun u caytamo, weliba hadal bilaa sariiga ah ku hadlo, ood isleedahay qofkan xishood mala miya, oo aqli mala miya, oo iimaan mala miya, oo akhlaaq mala miya, oo adduunka iyo xataa aqoonta la gaaray waxba kama fahmi kara miya? Because qofkan asoon adduunkaba waxba ka ogeyn buu adigu soo abaara ku leeyahay dumarka waxa ka daa ha u sheegine, dumarka ha dambaajin, islaak inuu asxaan sameynaa.
Ummaddii oo shibina. Markay noqoto infertility waa 50-50, 50-50. Aabbaha dhankiisa hadduu dhaawac ka jiro ama cilad xanuun ka jirto, uur lama qaadi karo, Ilaahay baa bixiye. Haddii la qaadana, cilado badanaa lala kulmaa. Ragga iyo dumarka waxaa arrin u istaagi og dumarka. Qofkii diida asay jirtaa, laakiin qofkii i Aamina ama aamini karo ama adduunka soo fiiri karo, dumarkaa war badan oo sheeko badan oo qodqod badan oo waraysi badan oo xal raadis badan. Guriga aan ku jirnaa ka gara kartaa. Gabar kasta gurigay ku jirto qorayga ilkaha hilibka looga bixiyo gabaraa keentay. Ninku wuxuu jecel yahay inuu qorayga isii ku dhaho, laakiin qoraygii maku fikirayo inuu keeno. Waa 90% yaa rag dhife ayaa maskaxdooda highly active tahay oo kab iyo karin ka fikiro. Raggu wax badanoo la gadgada ma ogolo, laakiin guri camiran oo qaado ka maqnayn waa jecel yihiin. Raggu hadal badan ma jeclo, laakiin hadalkooda waa football iyo political iyo waxaa. Adigu maanta u bilow nin topic dood ah ama buuq ah, wuu kugu dhaafaa, laakiin u bilow topic caafimaadkiisa ah, wuu kaa cararaa, because weligiisba lagalama hadlin. Waana run. Adiga waxa laga yaabaa in lagu dhaho, "Orod soo qubayso, kareemkan yar marse, gabar yaraataa, korkaaga qaleel waaye, xinahan kaala saaro." Boqol waxoo howl hoosa ah oo qurux, hanaan, tabar, caqli. War xataa qaabka u fariisano haddaa gabar yar nahay oon meel isku tuurno, gab lugaha isku duwa, gabar yaraa tahay. Ninkan hadduu lugaha kala waro waaba loogu talagalay, waayo hadduu lugaha sidii gabar yar isku melmeliyo, waxa waxdaa wiilkan jilcan, war si fiican fariis, waryaa nin rag iska dhig. You see? Marka howlahaanaan ka hadlayno rag ma wada fahmi karaan. Waa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Okay, dhakhtar waa loo tagaa," oo kor ka aqbalo dhakhtar iyo baaris ama quraansaar, cilaaj, khalaas. Hoos ugu rogan ee maxaa keeni kara ku xisaabtan, xargahaas isku xirxir, annakaana laga rabaa. Asiga see looga dhaadhicinaa? Waa marka yaa madmadooba Allah ku yaqaano. Bal inay wax kaa khaldan yihiin ina adeer iyo inay wax kuu saxan yihiin aan ogaano. Dhibka jirana waxaa waaye ragga markii wax lagu sheego ma aqbali karaan mentally waxbaa qaldan. Mase lagu sheegaa adduunka ragga caafimaadkooda taranka wax ma lagu sheegaa? Yes, inkastoon annaga ka howl badannahay, ayakaba waa lagu sheegaa. Howlo ciidan ka bataa lagu sheegaa. Wixii hadday kuu dabursan inaad gabar Soomaaliyeed tahay, ka war xaas tahay ood uur qaadi weyday ama ilmihii kuu calool galaba, amarka Ilaahay uu soo dilmaayo. Marka meeshan waa lagu nastaa. Aniga kumalihi ciladii waad qabtiin, Ilaahay ha idinka haayo, cindigaaga la kaasha, Ilaahay la kaasha, orodoo baaris doono. Maxaa lagu sheegaa marka ragga? Ragga waxaa lagu sheegaa arrimo ciidan ka batay. Waa ragga adduun weynahaya, ma dhahoy ragga Soomaaliyeed, waa adduun weynaha oo dhan. Nin raga wuxuu aaminsan yahay badidooda waaya, ma wada aha, laakiin badidooda, qofka dhakhtar ha aado hadduu buko. Qof soo dhuldhacay ee kici waayey ee taahaayo ee meel ku xooran een adduun warow haynay qandhada karkarinaysa, dhakhtarku jiida. Dhakhtarka wuxuu sheegana aan qaadana kaliya laab. Qaliin miyaa, dawo halisa miyaa, dhakhtarkaanba u dhiibnayba, aamin waaba aaminayba. Dawo xataa dhakhtarka qore iska aqri ma lagu karo, xataa hadduu mutacallim aqoon la yahay oo wax aqri kara yahay. May 2 minute wax ma aqrinayo. Warqadaha dawada ku imaato wadamada qaarkood maba haystaanba fursad ay dawadu ku kor qoran tahay side effectigeeda ama dhibaatadeeda. Laakiin haddii xataa gacanta loo geliyo oo layidhaha dawadan dhibaataday leedahay iska aqri, kheyr waxba kuuma dhibay, shar u tokahay waaye, ma rabiyo, wa cararaa. Dhakhtarkii ma isii lahay aniga wax ii daran, dhakhtarka ma isii lahay, wuu kugu hor cararaa. Midda kale, maadaama ninka systemkiisa xukun loogu talagalay, meel walbuu fariisanaa, wuu xukumaa, macal gogashuu xukumaa, macal fertilitygu xukumaa, macal ilma raadintuu xukumaa. Meeqa nin oo dhaqaalahayo baan $1000 u quurin ku raadi daryeel cilaaj? Sababta wuxuu ku leeyahay ilmaha Ilaahaa bixiyo, hadduu Ilaahayna sii khayr, hadduu Ilaahayna sii waayana waa kaa. Asigu ma dhal ma dhigay, ogow. Ninku dhali karaa ku dhaqi karaa layiri. Adiga markaa dhalma dhigta kabacdi baa gabar uu dhali karo Baa lagu daraa. Sometimes gabar uu hooyadeed dhali karaa lagu daraa, markaasuu iyada ka ilmo dhameyna haddii ninkaa Ilaahay deysto. Xaaji muxuu halis waa in lala xisaabtamo, la yidhaahdo: "Arrinkan kaliya laab makaa tahay? Aan isbaarno. Maxaa dhacay? Ragaataa misku kalsoonid?" Midda kale, Ilaahay wuxuu kuu qadaro, anigu waa kugu qaatay. Waxaan raadinaynaa waa xal, just in case. Meeqa hadda ciyaal u joogtaa? Ilaahay baa bixiye. Markay xal raadiyeen, Ilaahay u sahlay. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Okay, waxaa lagu dhagaa mobilityga spermahooda ama cararayaashooda, cararka ay leeyihiin, xowliga laga rabo. They need to run, they need to fly, waa inay biibaan. Marka kuwa aan carari karin waa lagu dhagaa because of mobility, dhaqaaq la-aanaa loogu dhagaa. Maxaa keeni kara dhaqaaq la-aan? Energy. Adduunyada waa energy. Fadlan ku shuba. Waa guriga hadduu mugdi yahay, wax maa ujeedaa? Isha farta haddii lagaa gelina, ma ujeedaa? Waa may. Soo dhaqaaq la-aan dhib waaye. Labada lugood iyo labada gacmood haddii layska xiro, lagu yiraahaye ardada ordaysa la orod, ma ordi kartaa? Adi waa xirxiran tahay. Soo maxaa ugu wacan carar la-aanta cararayaashooda ama lack of mobility of the sperms? Energy. It's all about the energy. Tabar male cuntadeena, nafaqa male cuntadeena. Midda kale, rag badan oo waxaa jira xaasa ilmo rabi lahaa, laakiin wax baarisa aan u marin, waxa ka qaldan ee iska jooga un. Ninka waa cunaa, waa cabaa, wuu cibaadaystaa, wuu seexdaa, wuu shaqo tagaa, wuu soo noqdaa, the same cycle, Monday to Friday, hiridhidhidhig, labada maalmood oo weekendka, hiridhidhidhig, 7da maalmood isbuuca, bisha jaf, sanadka jaf. Cidi 5 sano isqabaan. Cid marka dambe inta la cabro la cabro, ma laysku soo boodaa, ma lays rifaa, ma lays dagaalaa, ma laysku kala tagaa? No, hobsiina halaa la siisaa. So maxaa loo cunaa? Of course, wax walbo wonderful ah ee caafimaadka u fiican. Haddaad raadina, fadhigaada kuguma imaanaysa. That's one of them. The other one is volume. Okay, tirada 300 oo milyan oo cararayaala laga rabaa per analysis. Halka maroo la baaro 300 oo milyan, 300 oo milyan, wax ciidan ka bataa layska rabaa. Waay dagaalay tagayaan. Jirka dumarka waa halis. Taas waa idiin dhahaa, qaarkiin uur qaadista waxay u adkaataa waa dhankiina, waana lagu eedeeyaa dumarka. Ha, maxaa u dhali weysa? Weli ma dhalin miya? Weli uur ma qaadin miya? Why? Because jirkeena support ciidan ka batay u baahan. Allaha u sahle. So jirkeena cararayaasha waa wax ka duwan, waa DNA qof kale ka imaaday soojkaaga, sax? So jirkeena waa diyaar, wax badan uu naga ilaaliyaa. Marka Ilaahay hana ilaaliya. Wixii waa is saaran yihiin. Xibinta taranka waa aragteen, waa isa saaran tahay. Soo qaybta hoose arrinka ka baxo ee saxarada wuu naga ilaaliyaa. Kaadidii oo albaabka soo marayso, cervixiga ama uteruska afkiisa soo marayso, wuu naga ilaaliyaa inay dhanka kala marin. Shahwaadkana wuu naga ilaaliyaa, because jirkeena is all about ilaalis. Way badan yihiin, laakiin say u badan yihiin tabar ma u laha cararayaasha. Waxaa sugayo system dhan oo dhulka inuu la galo loogu talagalay. Taas waa loo dhahaa ilmihii dhasha waa one in a million, one in a million. Waayo cunugaa la dhalo waa lucky, Ilaahay baa ka badbaadiyey simxadda ka jirto cervixiga. Taas waa dadka markay muddo dheer dhalin, dhaqaatiirta way ismootiyaan, waxay dhahaan IVF aada. Waayo waxaa laga yaabaa cuntadeena, dhandhanaanka, macmacaanka, waxyaabo badan oon cunayno inay nagu kiciyaan bacteria badan ama enzymekeena oo high yahay, pH keena saxsanayn oo wax noo saxan lahayn insidekeena oo good enzyme aana haysanin. Then cararayaasha jaf ay u baxaan. Mar ugxaantii baa daciifa, mar ugxaantii baan la haleelayn xilligay soo baxdo, mar tubooyinkii haddii la doono xiran, mar riximkii xanuunsan, mar hormoonkii isdaba marsan. So baby la dhalaa waa unique, waa wax Ilaahay qadaro oo ugu qaalisan adduunka waa baby la dhalo. Systemka marka adduunka uu ku gaashaantay oo IVF ha la aada la leeyahay, qofkan dhaqaalaha oona dhibaynin is easy. Ragga maxay haystaan? Millions of cararayaal. Hadhow markii la geliyo Under the system oo la arka say u cararayaan under the microscope, then selectidaa lagu sameynaa, waa lasoo qaqabanaa kuwooda healthiga ah. Cararayaasha caafimaad ma wada laha. Qaarkood haddaad dul istaagto oo aragto waa yaabaysaa. Anigu inta badan ma jecli inaa idinka nixiyo. Qaaraa madaxa ka jaban, qaaraa laba madax leh, qaaraa seentada ka qaloocan, qaaraa madax weyn, qaaraa nooleynba oo iska jiifo, ama hurdaan ma dhinteen ma la yaqaano. Biyaha qaar qaaraa iska ah just biyo caadi oo caana cadeys meel lagu shubay camal eh, wax nooloo dhaqaaqayaba maleh. Qaarkood waa so abnormal, wixii lagu sheegay oo hayaacdadan aa arkaysiin waxaan u dhoweyn waa sida bariis meel lagu daadiye camal. Okay, wax kala socdo ma jirto, ama baasto spaghetti la kariyo meel la dhigay camal waa. Ninkii oo cunaayo oo cabaayo oo shaqaysanayo oo caafimaad leh oo cararayo oo xoog leh oo dheer oo aqligiisa, tabartiisa, wixiisa dhan ee okay tahay, oon maalin laga cabanin dhankiisa gogasha, baa cararayaashiisana zero noqon karaan, ama system wada hurdo, ama madaxaba isla galay beri. So haddii aad aragto jamaaciisa biyo ka imaanaya, biyuhu ma wada nabad qabaan, mana lagu ogaa karo. Oh, ninkan buuqa ma yeerin. Sometimes waxaa dhacda gabadha in gabar lala qabo, gabadhaas ay ilmo dhalayso, adi aa dhali karin. Maxay ku dhacdaa? Gabdho badanaa isweydiiyo su-aalaha. Oh, odagayga xaas waay, haye, cunuga ugu yar intaasoo jira. Laga yaaba gabadhaas inay kaa jir wacan tahay, cararayaashiisa daciifkaana waxun ukunteeda ay jebin karaan, saasna ay ilmo ku dhalooyaan dhexdooda. Adiga laakiin ukuntaadina yaro adkaatay, jirkaaga inuu caawimaad u baahan yahay, intuu kula joogana support badan u baahan yahay, waayo wuxuu uu haysto jirkaagii baa mafka sii siinayo. Marka meeqaan mar walba kula taliyaa, talawaatii Ilaahay. Hadday noqoto inay adiga kugu adkaatay, amarka Ilaahay way dhacdaaye, qarashkiina la baxa, baaris samee, IVF aada. You don't have to tell anybody. Familigaagii, qaraabadaadii, waxaaga dhan ha ku naadinin. Hoos hoos arrimahaagu dhameyso. Yaa adiga Ilaahay sug, lacagtaadaana la baxday. Haddii adiga kugu adkaatay, yaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa saddex gaadiid amal meel lagu aado, qofna inuu diyaarad u qaato, qofna tareen, qofna markab, qofna baabuur, qofna uu ka lugeeyo. Qof walba tabartiisa u taagsadaa, sooma? So taasna waa taa. Tan xigta waxay tahay, Xaaji Macow markuu buuq kugu furo asoo cilad leh, inuu ciladiiba rabin inuu ku rogmo oo adiga iska kaa ciirsado. Haa, haddee ma dhaligaysid, he wax dhacay ma aqaan, dawo maa qaadataa, adiga xaggaaga miya, adiga iska kaa eedeeyo. Gabdho badanaa saasoo aada loo dhibay. Jahligii xilligii ahaa waa laga baxay. Waa inaad tiraahdid, dhib ma lehee, xaataa haddaan aniga ahay soo xaqu malihi inaa i caawidid, ii duceydid, i nafaqaysid, i nasisiisid, wixii iga dhiman hadday tahay wax la cuno iyo cilaaj wax loo maraayaba, inaa ila garab istaagtid, sooma? Ilaa adaan kuu dhali lahaa, adaan kuu tarmi lahaa, ilaahaa dhexdeena ka beeri lahaa. Waa qoyskeena, soomaha? Waa mustaqbalka iyo tarankeeni. Ilaahay baa wax lehe. So ani adoon i eedeynin, yaa ila garo. Gabdhaha qaar iyadoo dhiiggeeda bil walba ku dhacaya guursatay, kabacdi simxadda guurka raaxaa loo galaa, inuu kaaga dara maaha, waa inuu kusii raysataa, ku qurux badnaataa, sooma? Gabdhaha qaar marka la guursanaa qurux ugu dambeyso, quruxda boorsadeeda xirxiranaysa, albaabkii ka baxee, waayo nolosha ayaa hard ah. Annaga haddii si qaldanna loola hadlo waa qaribanaa. Haddaan howl adduunyana lagu sii daayo, iska ilow. Gabdhaha iska dhaadhici, isku filan, gabar isku filan ma jirto. Caadi iska dhiga, gabar walba support way u baahan tahay. Hadalka macaan naftirkiisa qalbiguu daweeyaa. Soo hadal macaan haddaa lagu dhihin, hadiyadii farxad haddaa haysanin, nolol aa ku kalsoontahay haddaa haysanin, anfacad fiican ood cunto guriga aad ku noosha haddaad ku qaday, bariiska iyo baastada bas ha iska dhaadhicin, waa cunno. Maanta haddii cirka laga keeno intaahoo cunno oodan weliga aqoona lagu yidhaha, hay kana dumarkaa cuno, kana raggaa cuno, kana qaarkood maba taqaanidba. Haddii qiimahooda lagu tusana, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Ma awoodi karo walaa, bisha dambe ma ogina wax waa urursanayo," because dadka qaar lacag ma haayaan, 2 shilin jeebkooda ma ku jirto, see ku gadanaya? Marka gacan waxaynahayn way ku adag tahay. Marka Xaaji Macow waa lagu dhegan yahay hadda adduunka. Research badanaa la sameeyey, waayo dilankaa ku batay adduunka, uur qaadis la-aanta waa badatay. Yes, alxamdulilah, maasha Allah, dad badanay u sahlan tahay, laakiin ummad badan oo ciidan ka badanay ku adkaatay.
Dilanka iyo ilmaha ku dhalanaya xanuunka. So ilmuhu kama dhashaan gabadha keligeed. Gabar inta lasoo aroosay keligeed ilmo laga sugayo, haddii laga waayo laleeya waa qaraab gabadha, ma jirto. Gabaray tiri Soomaali waa weel wax lagu shubto. So gabadhan wixii lagu shubaba haddii qariban yihiin, xaggee ka keenay? Ilaahay baa bixiye. Marka baarista waa kala bax, waa kala bax. Kitaabaha qaba may tiri Soomaali. Baarista waa hubsiino. Ninkan hadday wax u fiican yihiinna, limitkii laga rabo 300 oo milyan haddoonan haysanin, no problem, u diyaar garooba IVF. Yes. Midda kale, gabadhu markasta soo weynaatid, adiguna ogow, ukuntaada way adkaataa, thick ay noqotaa. U fiirso baby maqaarkiisa, gacanta mari, ama cunug yaroo dhalinyaro ah, walilaha meex 30 sano jirto, gacanta mari. Qof 40 sano ama 50-kii kusii socdo, gacanta korka mari. Waa ka maqaar adagnahay ilmaha yar. Waa ilmahan adduunka u horle, waa ubax. Ukuntaadana you, that's what you are. Okay, ukuntaada waa sarifkaagii. Adoo caadoonayo oo u xaameynayo bay thick tahay, thick, way adag tahay. Systemkaaga dhanaa adkaanayo, hormoonka qaaraa kacayo, qaaraa dega. See marka refresh layskaga dhigaa? Waa inay nafaqo badan jirkaada gasho biidnillaah. Farxadda maxaa idiin dhahaa? Ilmo ilmo iska dhiga, uquqos laha, happy happy noqda, because you manipulating your whole system. Xukun, adeeg, xisaabtan, qaylo, dood, muran, waxaas oo qarfax qarfaxa qof weyn, qof weynka ah ma loo baahno. Waa inaad gabar yar, gabar yar iska dhigtaa haddaa rabtid. Waayahe, gabdho badanoo waxaa jiro da-dooda roon tahay, laakiin qof weyn aan u cod ekayn, u dhogor ekayn, u saanqaad ekayn, u fikrad ekayn, because they refuse to accept inay yihiin older. Yes, you are, that's your number. 50 jir, 60 jir aa kusii socotaa, but your whole system aklaa ka gabar yariis ah. So markaa u fikirtay gabar yar camal, wax badanaa ogashahay: qurxinta gurigaada, qurxinta korkaaga, wadwadka, wax isku ogolow, yaa isnaashnaash, fikradda qaado, talada fiican qaado, adduunka ka faa'iideyso. Qof weyn ma ogolyaa waxaa roganka? No. Maandhaa iisoo qaba, waxaa shaygaa iisoo taag, afka lee laga talinaa. Wax walba fadhigaaga inay kugu imaadaana rabtaa. So waa lafa adkaane, maqaarkaaga xataa wuxuu noqonaa thick. Meesha gabadha yartaa oo ku nool arrinka loo yaqaano carefree life, ama muruga la-aan, ama fikrad la-aan, ama mas-uuliyad la-aan. Guriga waalidkeeda ku nooshaa, biilasha waa laga bixiyaa, baby yar waay, korkeeda dhan sululub waay, tinteeda way dhalaalay, ilkaheeda way dhalaalaan, indhaheeda way dhalaalaan, maqaarkeeda way dhalaalaa, iyada dhanaa dhalaalayso. Ila garo maxaa inta badan loo dhahaa intaa yartaa dhali kartaa. Markaa weynaato waxaa noqonaya sick. Adigoo sick ah oo refresh u baahan baxaa jimco cararayaashiisa baase beri la kariye camal meel dhooban a xaaladii yaa waxba layskama qaadaya. Marka yes, waa lays jecelyaa, waa lays dhaqanaya, waa laysla joogaa, laakiin refresha loo baahan yahay. Saasaa marka loogu liidaa dadka madowga ama Afrikaanka ama dadkan wadamada kale ah oon westernka ahayn, ma fahmi karaan infertility. Xataa ha u sheegin inay qaraabeen, because way qaracmaan. Hadda xataa qaracana, annaga xal ma raadino, dhiirigelin ma raadino, buug ma aqrino, yaa waxba ma raadinayno, therapy ma raadinayno, counseling ma raadinayno, nothing. Holiday ma aadayno, isma bedelayno, ma naqaano xataa raasa xal. Meelaa la yuuraraynaa, saasaa laygu yiriyey, ukunaa kaa dhammaataa laygu yiriyey, xaajiga cararayaashiisa ma noolooy, ma cararayaane. Rafaad le meel la fadhi karnaan. Then markaa la meereysana sanadkiina waa soconaa, gabow waa usii soconaynaa. Dadka qaar maxay dhaco? Hal maray isku qarxaan, qaar gurigaa kaga dumo, qaar waa guur kale galaan oo booqyaa ku furmo ama madluunay meel la fadhiistaan. Maxaa sameynaya marka? Adduunka inaa la jaan qaadid waa, insha Allah. Ilaahay talada saaro, Ilaahay wax ku culus ma leh. Ilaahay idinkiisa, insha Allah, wixii la ammaanana ka wardoon. Isku roon ma ruqataa la dhahay. Marka Xaaji Macow cararayaashiisa daryeel ma u baahan yihiin? Haa, dabcan sideedaba qofku wuxuu cuno ciidamiyaa, laakiin aa meesha ku jirto. Laakiin baarista aniga waa saboodaa, waayo dad badanoo iska kurbaysnaa markay isbaareen oo layiri okay aa tahay, alxamdulilah, hurdo macaanay seexdeen.
Awalna waxay tabayeen inay meesha xoogaa arrinka adag yahay, sax? Dad badanoo iska dhaadhiciyo okay aa tahayne waa lagu soo dhegay, waa lasoo bursaday. So saasaa loo fahmayaa. Insha Allah waxaan kala kulana kheyr. Of course ragga waxay nooga fiican yihiin cararayaashooda adduunkay ku helaan. Annaga waa ku dhalanay, waxaan ku dhalana leen kobcin karnaa. Taas waa waxaan kobcin loo dhaha, sax, oo looga shaqeyn karaa equality-ga. Laakiin ayaga hadday heli karaan, ugu yaraan 3 bilood ay ku heli karaan meel dhakhtarada soo bursaday oo dhahay meeshaan waxba ma yaalaan, ay dhihi karaan, "How did this happen?" Maxaa laga rabaa marka ninka? Wax badan inuu samaysto, dabcan daryeel fertility oo quman oo ku anfacdo. Hadduu heli karo dabaal, hadduu ku heli karo socod, hadduu heli karo toobis, okay, cupping inuu sameeyo, orod waa loo ammaanay, orodka, hurdo badan waxaa loo ammaanay, farxad iyo qosol kaliya laaba. Mas-uuliyaduu wadaa, sax? Nin kasta waa mas-uul, nin kastoo xaasa waa mas-uul, garantii. Mas-uuliyadda in loo khafiifiyo, inuu asna iska dhaadhiciyo, isku khafiifi. So nimanka markay mas-uuliyadda u qaadaan, like Ilaahay baa naga og, anigu nin ma ihi, qalbigiisa kuma jira, laakiin markuu u qaado, like wax walba waa hard oo bil walba biil ka cararaa, biil ka cararaa. Maxay tiri Soomaali, kheyr Allah siiye? "Aqool daro abaar guuraysa way ka daran tahay." Marka markuu aqool samaysto oo biilasha iska kala xadido, then guurkiisa, xaajiyadiisa ama sawjadiisa ama xaaskiisa uu farxaan u noqdo oo baari u noqdo oo duco badnaado, cuno nafaqa la cuno, dawo fiican gato, then arrinka waa israaxa, insha Allah. Ilaahayna talada la saarta, of course. Laakiin hadday la gowgowleeyo maqaayada, shaqada, xagga gow gow gow, qaylon, biilkaa soo dhacay, kanaa gaduuda, kanaa ka dhacay, biilkan kale waa la iska rabaa, korontadii lagu dheganya, inta teleefoono badanuu isbaray. Inuu rag waxay jecel yihiin inay dad dabaraan, yaas waa wax fiican, laakiin mas-uuliyad waxaa la yidhaha ha cantuugin waxaadan liqi karin. So markaa dad badan isbarta inaad wax siiso, ragga qaaraa la yaqaanaa markay paymentiga helaan, lacagta markay usoo dhaceyso, because maskiin waay, qasacad qara adagii qalbiga wax lagu cishtaay, dumarkaa ka faa'iideysto. Markuu sheego goorka uu shaqada lacagta usoo dhacdo, aakhirka intuu ku shaqeeya la weydiina. Horta meeshaas meeqaa la qaataa, meeqaa ku shaqeysa, inta cadada usoo dhacdaa la ogyahay. Warka la biilo xataa goorka biilka loo soo diraa la ogyahay. Waa lasoo ag fariisana, waayo dadkii waa baahan yihiin. Nin dadkiisa baahan yahaa la yiri ma hodmo. Maxaaba gacantaada kusoo haraaba? Labadii shilin waxaa u tahay traffic light, traffic lightka oo dariiqa waxa waaye lacagti waa maareynele, waa kala didire. Maxaa ku nooshaa marka? Waxba haddaynu kugu soo harin, dee dhalo kaniiniya gada ma kartid, dhakhtar uma tegi kartid. Maanta oo dhan adigii biila is ciirsanaysiin, xaaskana waqtiga ku socdo way dhalma dhigtaa. Taas waa idiin dhahaa gabdho, haddaa shaqey kartid oo shaqo munaasiba heli kartid, shaqee oo ninkaan caawi haddii xagga dhaqaalaha idinku dhiban yahay. Risqa waasac Allaha ka dhigay, aamiin. So dhinacna waa lagu xisaabtama xaajimaceeyo jirkeedan diidayaba inuu pregnant noqdo. Hadday wax kaa qaldan yihiin ama nafaqada kugu yartahay ama ciladu jirto, ma raba jirkaaga inuu uur qaado. Taaseed makaankii kugu jiro oo caadoona ma raba inuu uur qaado because waxbaa qabyaa. Hadda guri haddii la dhiso, farta laga qaado, laakiin albaab iyo daaqadaba una lahayn, ma ku guuri kartaa? Waa may. Haddii albaab iyo daaqado loo yeelo, laakiin saqafka kore ee roobka kaa celinaya cadceedda laga iloobo amaba loo sameynba, wixiiba ay cirka u wada waahanaan, adima ku guuri kartaa? Waa may. Pregnancy waa like that. Xaajiga hadday wax ka dhiman yihiin, no. Adiga hadday wax kaa dhiman yihiin, no. Ilaahay baa bixiyo. Sometimes dadka wax ka dhiman yihiin markay uur qaadaan, dhaqaatiirta waxay geliyaan category ama qayb loo yaqaano high risk. Gabadho hadday macaan leedahay, hadday dhiig subag leedahay, hadday dhiig kar leedahay, hadday beer xanuun leedahay, hadday keliya xanuun leedahay, haddii xataa jirkeeda lagu ogaa hormone imbalance inay leedahay, ugxaansidaha ama uteruskaba hadduu jiran yahay oo cilad qabay oon ciladii oon si fiican looga daweynin ee uurku dhex qaado, high risk waa yeah. Marka meeqa ciladaa layska daweyna? Infection halkiisa soo taagan, nafaqa darra halkeeda soo taagan, daxal. Of course system badan aa loo maraa nadiifinta jirka dumarka. Markaas waxaa lagu leeyahay emotionkaagana inuu happy noqdo. Soo iswaraysta, he gambar qaata, iswaraysta. Ilaahay wax kheyr laha idin siiyo. Easy waa hadduu Ilaahay kuu guntaayo. Waxaana war daldalaa looma maro ilaa Caadaa kugu dhacda, waa ka qabaysatay, waxaantii diyaar noqotay, jamaaca dhacay, dhacdhac, candhuuftaaba sayrinaysaaba. Ilaahay wuxuu kugu talagalo, kuu qadaray baa kugu dhex nool. Laakiin markay noqoto in la dhex maro, maxaa roon, maxaa qaldan, maxaa jiro, duca iyo daryeel iyo baarisba lagama maarmo. Waa fahanteen maahano? Haa, systemka kaloo noo socdana waa fahanteen, soo maaha? Haa, halkaasay nooga sii soconaysaa. Waa ku nasateen dhiirigelinta, insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Marka daryeelka, dhoodhoojinta, dib u kobcinta, nafaqeynta, yaa xal raadinta Xaaji Macow markay noqoto, adeega idii soo galo, fadlan doonta. Midda kale, akhriya. Qalbigaaga waa inuu dego, farxado. Maxaa la aqliga biniaadanka indhuhu ku jiraa. Marka markaa fahantid waxa kuu roon ama waxa xaajigaaga u roon, markaas waa baratay, ku dhaqaaq, noloshaada ka mid dhigle. Waa daaseed. Wixii xaajigaaga u roon adigana kuu roon ama asiga u roon, markaa barato wuxuu adduunka ka qabo, calaamad saarka dul yaalo, wanaagiisa noloshaada ka mid dhig. Haddiise la waayo, hadda maanta waa fiiriyay, dadka qaarkood ma heli karaana laga yaabaa, laakiin waa laga yaabaa magaaladaada anima kula joogi, South Africa haddaa joogto ma kula joogi, Australia haddaa joogto ma kula joogi, meeshaa joogta adaa garanaya. Magacaa ku quseeyo, waxtarkoo fahantaa ku quseeyo, then raadi. Okay, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaado. Sometimes wixii is wada saarana diyaar wada ahaa idiin soo diraa, mararka qaarna Amazonada qaar ma hayaan, waa in la raaraadiyo, website kale iyo meelo kale iyo loo mamaro la raaraadiyo. Haddii la waayo, no problem, waa inoo cashirka kale insha Allah. Laga yaabo wax kaloo idin anfaca inaan soo geliyo. So yeah, Allaha sahla, Allah saqiro. Mar walba duco badnaada, wixii idin roon Ilaahay inuu idiin sahlo, idiin saqiro, ama aniga idinkugu adeego ama meel kale ka hel adeega. Adigu duco badnaa uun, Ilaahay inuu idiin sahlo, Ilaahay inuu idiin saqiro insha Allah. Dadaalka loo maraayo hawshan naftirkeeda ka duceysta Ilaahay inuu idinka kaafiyo. Ya dhakhtar iyo wadwad iyo baaris iyo baanis iyo Ilaahay inuu idinkaba kaafiyo. Dadkii hore way duceysan jireen, waxay sahal ku helaanay adduunka ugu jeclaayeen. Dadkan laakiin waa lasoo fafadhiyaa, ila garo, indhahaasaa laga mirig mirigsiinaa weligiinba. See la yeelahay? Ma casrigaa, ma amar dhacayaa? Ma aqaan. Laakiin dadkii hore kolley ammaanta aan ka hayno, Allaha u barakeeya kheyrkay shaqaysteene, waxay ahaayeen dadaadu duca badan. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaata ayaa yiri. Ma ani adigaa dhahnay? I don't think so. Dadkii horaa yiri. Marka qadarta Alla markaa qaadatay, qalbigaa kuu qaboobayo, naftaada insha Allah. Markaa deeqsi u noqotidna, hadda lafihii la dhaqaalaystaa raago. Marka waxaan waa wax la moodi karo, ama xaajiga ha noqoto ama adiga dhankaaga ha noqoto. Marka hore Ilaahay horta ilii dhag, Ilaahayba nama tuso waxna dhibo. Aamiin dhaha, Ilaahay inuu aqbalo. Marka xigto, wixii loo dadaala biidnillah waa la helaa. Marka dadaalka ugu badan oon idiin sheega waxay tahay duceysta, dabadeedna ongolaada. Qof bukow boqole kuu taliday, in boqolaalo tala lagu siin karo ogolow. Waa isfahana, soo maaha? Hayehe, hadda halkaas kasii jiidanaya. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.